إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaynu maanta gelaynaa axkaamtii siyaamka, qeybta la yidhaahdo mubdilaatu siyaam. Soonka waxa buriye weeyaan, soonka waxa burinaya. Marka halkan culimadu waxay ka waramayaan, gaar ahaan sheekhan Wasaabi la yidhaahda, acmaasha hadduu qofku sameeyo soonka uu ku burayo. Wax badan dadku way garanayaan oo waa badiihii xasuus ahaan mooyaan, wax dadka ishkaal kaga jiraan way jirayaan waxyaabaha soonka burinaya. Wax badan oo dadku jahal kaga sugayna waa iska jiraan. Waxyaabaa iska badiihiga culimada ka bilaabeenba waxaa ka mid ah, mar haddii Ramadaan tahay la sooman yahay, soonkii faralka ahaaba, aljimaac camdan. Qofkii haddii isaga haweeneydiisii oo uu la kulmo, u galmoodo, isagoon is-ilowsanayn, cidna aanay ku qasbin, ee uu camdi u samaynayo, soonkii oo uu ku buraya. Arrinta waa ijmaac. Jimaaca maalinta Ramadaanka soonka waxyaabaha burinaya ayuu ka mid yahay, macnihii iyo xikmaddii soonkana ka hor imanaya. Ummadduna waa isku waafaqsantahay ninkii sawjadiisii xalaasha ahayd habeenkii maalintii inuu la kulmo inay xaaraan tahay,
Maahiyat alcibaada,
oo farji uu markaasi kala kulmo iyo waxa la halmaala.
shuruucda cibaadada
Jimaac soonka inuu burinayo aayaadka kariimkaba
qiblada in la qaabilo ama weysadu shuruud bay ka mid tahay.
ayaa markaa caddaynaya, sunnada nabigana caleyh isalaatu wasalaam waa inoo caddaynaysaa,
Oo la weysaysto ka baxsan yihiin cibaadadu markaa maahiyadii xaqiiqadeedii.
iyo xadiista markaa saxiixa inoo caddaynaysa markaas weeyaan.
Rukniga cibaadada
Mana jiro ahlulcilmiga masalada markaa wax khilaafa ay ka qabaan, waa isku waafaqsan yihiin. Xadiis Abu Hureyrana way naqaanaa, markii rasuulka u yimi yidhi: "Nina waan halaagsamay, nafteedana halaagay, maxaa kugu dhacay?"
ayaa laga helayaa.
Afadiisii buu u tegey maalin Ramadaan jihaaran, marka uu gubanayay ninkaas.
Cibaadada
Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addoon ma kari kartaa inaad xorayso?" "Ma helayo." Ma 2 bilood ma soomi kartaa oo xidhiidha oo 60 ayaamood aan la kala jarin? Wuxuu yihi markaasi taasina ma kari karayo. Wuxuu yihi 60 miskiin oo xoogga ka masa ah oo 60 kuba cagahooda ku taagan yihiin waxaad quudiso ma haysaa? Tiina ma kari karayo buui. Halkanuu iska fadhiistay ninkii, iyadoo faraj Ilaahay uu sugayo, rasuulkuna jawaab aanu siinin.
la yidhahdaa
Waxaa loo keenay rasuulka weel sambiila ama caraq tamri uu ku jiro, oo bahalkan sambiilka aynu idhaahno. Deedna ninkii su-aasha weydiinaya mey buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waa kan, qaado," buu yidhi, "raashinkan oo kafaaro ka dhigo oo sadaqa u bixiyo, kafaaraha kaaga baxdo." Wixii ninkii shalay hadeer gubanayey damac baa galay oo wuxuu ku yidhi: "Buurta labadaa buurada shiilamadowga Madiinaha raa ka xiga dhexdooda kuma noola," buri, "reer iga faqiirsan miyaa jira oo aan ku sadaqadaysto? Maba jireen." Siduu malaynaya caynkaasay ahayd. Nebigu intuu uu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Waa mararka naadirkaa rasuulka ay muuqdeen qosol dartii micyihiisu. Nebigu lahwi iyo qosol waxa rasuulku wuxuu ahaa kasiiru sukuut, aamus badan, daa'imu dikri, dikriga daa'ima, iyo walfikri, fikirka daa'ima, adduunyo aan ku farxin. Qosolkiisuna ma badnayn, inuu qosol qaxqax idhahdana mamnuuc, dhoolla caddayn buu badnaa. Maalintaa qosolkii u dambeeyey rasuulku qoslay, micyaha muuqday. Mararka qaarkoodna gowsaha kuwa hore ay muuqdaan rasuulka way dhacaysay. "Adcimu ahlak, orod reerkaaga sii," buu yihi. Marka mar haddaan adiga cid kaa faqiirsani jirin, orodoo reerkaaga sii buu ku yidhi. Hadda meesha waxaa taalla kafaara laga rabay, jimaaca Ramadaana nahaaran ayuu sameeyey, kafaaradiina isagaa dib u damaaciyo waaba la siiyey. Halkaa culimmadu waxay ka qaateen ninka faqiirka ah.
Ee kafaaradii wuu hayaa, laakiin wax reerkiisu masaariifsado wax ka sarreeya ma jiraan.
Haddii la sharaxayo waa ruux
Kaa way ka dhacaysaa, waayo masaariifta reerka la tiri maayo, reerka masaariiftiisa waa loo daynayaa, waa u masaariifsanaya, kaa waa loo daynayaa, kafaaradiina way ka dhacaysaa.
markaa yaqiin iyo cilmi
Ninkaa rasuulku wuxuu amray beddelkeeda inuu maalin qalleeyo, kafaaradiina saasaanu ku bixinin. Gabadhay culimmadu isweydiiyeen, waa isku khilaafeen masalada gabadha kafaara ma. Rasuulku markuu qisadan kafaarada jimaaca nahaara Ramadaan uu ka warramayo, maalinta Ramadaan jimaaca dhacaa, gabadh muu soo qaadin, xaalkeedana ma weydiinin. Culimaduna halkaa waxay ka soo qaateen mar haddii daalimku uu ninka uu yahay, gabadhi miyaa la jajoobay mise raalli bay ahayd, laysma weydiinayo, kafaarana laguma lahaa,
marka alislaam Ilaahay loo soo noqdo.
wax kafaaray bixinaysaa ma jiro.
Haddii Ilaahay keyrkii loo
Taasi halkaasaynu kusoo koobaynaa khuruujulmani camdan,
tacriif ahaan iyo ma banaana.
manida oo soo baxda qofku kaskiisa ku soo saaro, macnaha iyadoon jimaac dhicin,
Islaax sharci waa Allah subxaana wa tacaala iyo inqiyaad Ilaahay subxaana wa tacaala
miday doonto nadri daa'ima ama mubaasharo,
daacadiisa oo laga beri noqdo shirki.
ama ha noqoto gabadhiisa mubaasharoodo taabto, ama ha noqoto markaa xeelad kale uu isticmaalo manidiisa kaga soo saare, soomkiisa waa uu ku jabayaa.
Waxa uu leeyahay qowlkiisa waxaynu markaa ka qaadan karnaa siyaaq.
Masaladaasi khuruuj lmani camdan min asaa'im, hada masala xasala fiiha khilaaf, culimada khilaaf ayaa jiraya. Masale horta waxa weeyaan qofku manidiisa inuu soo saaro banaanka u soo saaro bilaash inay xaaraan tahay waa mid cad, aayaadka qur-aanka ayna waa ay sheegeen waxa weeyaan.
Ma qarsoomo marka
Laakiinse soonkii ma burayaa? Jamhuurka culimmadu afarta imaamna ku dar haabay yidhaahdeen, wuu ka buraya.
Marka maxaa
Jamhuurka culimada iyo afarta imaam waxay isku waafaqeen haa, manida markaa lagu soo saaro markaa camdi waa burinaysaa.
saarayaa sheekhu
Abu Hureyra markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan ay u daliishadeen, asawmu lii wa ana ajzi bihi, ayuu rasuulku Ilaahay ka wariyay xadiis markaa xadiis alqudsi ah, yadacu shahwata wa akla wa shurba min ajli.
wuxuu
Waxa uu ka tegayaa qofkii Ilaahay dartii cuntadii, cabitaankii iyo shahwadiisii.
waxaa laga rabaa acmaal laa tuqbal ilaa bilikhlaas.
Wasawmu junna markaa waa gaashaan soonkii, walisaami farxataan, qofku markuu soomeye laba goor buu farxaa, farxa xiina yuftir, marka cuntadii maanta oo dhan xaaraan ka ahayd u xalaalowdo, haraadkiiyo gaajadii uu ka fursado, ajarkiiyo soonkiina uu arkay u ratibaya insha Allah, wuu farxayaa qofkii. Wa farxatun xiina yalqaa rabba. Qiyaamaha markuu isoo taago qofkii isagoo ramadaankiisii ilaaliyey soonkiisa, maalintaan uu ku farxaya abaalmarinta ah. Wala khuluufu fami saa'imi adyab cinda Allahi min riixi lmiski. Khuluufkan iyo kaarboonka ka soo baxaya qofka soomana afkiisa ay dadka bini aadamka dhibsadaan, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoonyayey geedka miskigaydha. Haddaba halkan maxay halkan ka qaateen culimmadu? Yacni qofkii dee ku istimtaacay soo saarid manidii taranka, dee shahwadiisii ugama tegin Ilaahay dartii. Sidaasaa markaasi ay u daliishadeen xadiiskan. Qowlkan baana markaa culimmadu ay rajaxeen, Ibnu Cuthaymiin
Lala wadaajiyey alla
iyo culimo kaleba qowlkan ayay rajaxeen, laakiin imaamka la idhaha Ibnu Xasan, Sancaani, Albani, annahu laa yufsid sawmu licadami wuruud daliil fii dalik.
Ilaahi subxaana wa tacala abaalmarinta laga soomaya rukniga
Culimadaasi masaladaasi inay xaaraan tahay way ku waafaqsanyiin culimada, oo xataa dhalinyaro cusaab oon guryo lahayn cidna daruuro lagu banayn maayo inay manideeda soo saarto.
waxaa laga soomaya.
Cid shareecada islaamku u ogoshahay inay isticmaasho istimnaa iyo istikhraajulmaniy, manideeda inay soo saarto, diinta islaamku ma ogola. Ilaahayna wuxuu yihi: waaladiina lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum kayru maluumiin. Yani markaa wuxuu ammaanay muuminiinta ilaalinaya xubnahooda taranka oo meel xaaraana aan la aadayn, laakiin meeshii loo baneeyey waa gabdhahooda ay guur ku xalaashadeen iyo addoommo ay mulkiyeen. Canaan kuma qabaane, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ciddii dariiq saddexaad oo ama afraad aan labadaa dariiq ahayn, inuu ninku yeesho gabadh iyo inuu addoon yeesho, dariiq kale qariisadiisa ku gutaa waa xaaraan.
Uu caddaado ee salaadii
Aayadda qur-aanka ah waxay ku tilmaantay inuu yahay mutacaddi xadgudbay, marka arrin xurmaa ku dhacay. Masaladaasi xurmadeeda isku waafaqsan yihiin, laakiin saddexdan imaam, Ibn Xasm, Sancaani, Albani, Waxay leeyihiin soonka inuu buray daliil gaara uma hayno, daliil gaara uma hayno. Jamhuurkii o dhan maxay yidhaahdeen? Wuu jabay soonkaasi. Qofkii markaa sameeyey ikhraaj ulmaniy, soo saaray manidiis, waa buray soonkiisi. Masalada haddaynu dhaafno iyadana waxa weeyaan markaasi masaladan de waa iska badihii alaklu washurbu camdan. Haddii maaragtay horta taa horeynu soo dhaafnay, dee camdan baa mar walba laleeyahay qofkii waxaan camdi ahayn meesha way ka baxeen. Manidii haddaan si aan camdi ahayn ay u soo baxdo, camdi aanay ka ahayn, ama taabtay gabadhiisi ama nadar yaro daa'imiyey, deedna aanu filaynin ay ka soo baxday, waxa weeyaan iyo nin oo soo isleh gabadhiisii la macaamilay, waad soomantay ba isma laha, hawshii markay ka dhacday buu isxasuustay, soonka waxba kama noqonaya kaa. Cunidda iyo cabidduna waa inay bareer yihiin. Cunid iyo cabid hadday bareer yihiin soonka wuu jabaya, waa ijmaac masaladaas. Faalaan baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu markaa addoommada u siiyey ruqsad, markii hore mamnuucba bay ka ahayde, inay la baashiraan haweenkooda kana raadsadaan ubad waqtiga markaa habeenkii ee afuraan dabadeed. Cuna caba baa la iska yidhi, ibaaxa ayaa laydinka dhigay ilaa uu idin caddaanayo webiga waaga fajr saadiqa la ydhaha, fajr gaadibka uu ka caddaanayo. Dad markuu idin caddaado cunto joojiya, jimaac joojiya, ilaa iyo qoraxdu dhacaysana ku sima oo soonka taam yeelaa. Xadiidkii hore Abu Hureyre, markaa qofku inuu soonkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana ka abaalmarinaya, cuntiyo cabitaan iyo shahwadiisa wuxuu u daayay Ilaahay dartii, Ilahay baana ku abaalmarinaya. Marka waxa weyaan waxaa lasoo naqilay masala ijmaaca in wax la cuno, wax la cabo oo loo bareero, dee taasi soonkii wuu ku furaya qofka, waanu ka jabaya. Cadad badan oo ahli cilmigana markaa ijmaacaasi laga hayaa. Waxa weeyaan qofkii ilow ku cuno waynu u tegi, qofka hadduu ilow ku cuno dee la xasuusiyo soonkiisi ma jabayo, ama waynu soo aragnayba. Balcu dawaa can dariiqi alfami daakiran lisawmi, qofkii dawa ayuu liqay, afkaanuu ka qaatay, waanu isxasuusan yahay, isma ilowsanaa, inuu soomayna wuu garanayaa, waa arrin iska waadaxa inuu soonkiisi jabayo qofka markiniina buu liqay, waanu isog inuu soomay. Qadru lanfi, dawadan daroobka ama dhibcaha ah ee sanka lagu shubo. Masalada haddaan soo ururino, culimadu waxa ay markaa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Qofkii weysaysanaya wuxuu yihi istinshaaqa sanka biyaha hana u geli, waayo waa waajib inaad soomantay mooyaane. Haddaad soomantay waxaa laga baqanayaa biyaha sanka aad gelisanay dalqada ku dhaadhacaan, soonka kaa fasahaado. Ha ku xeel dheeraanin, haddaanad u bidhaydhna soonka kaama xumaanin. Haddii in lagu shubo dawo oy dhaadhacdo oo ay dalqada intay ku dhaadhacdo hungurigii tagto, soonka wuu ku jabay. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen dawadaa sanka laga isticmaalaya haddaanay xagga hore gaadhaynin dhib ma yeelanayso. Mar walbana in la iska ilaaliyo, habeenkii la isticmaalo ayaa la doonayaa, waayo qofku inuu soonkiisa ku qamaaro lama rabo. Balcu nakhaama, bahasha xaakada in la liqo waxa weeyaan soonku way jabayaa buu leeyahay culimadu. Xaakada in la liqo ee laba xaalay noqonaysaa: inay afka soo gaadho oo intuu xaaqsado afka keeno, dabeedna uu dibi liqo, intay maskaxdiisa ka soo degto uu xaaqsado afka keeno, dabeedna uu dibi liqo joofkiisa tagto. Waxay noqonaysaa markaasi hadday caynkaasi dhacdo, falaa tucaddu muftira, wa hada qowlu laimati alarbaca, lama odhanayo soonkiisa wuu jabaya. Maya, haddaanay soo gaadhin afka, cafwan, maskaxda ka soo degto hunguriga cararto, taa soonka waxba kama noqonayo. Culimo badan baana saa rajaxay. Qowlka labaad, inuu qofkii afka keeno dibi liqo, soonkiisii laba qowl bay noqonayaan. Wuu xaaqsaday, maskaxdii ka soo degtay, afkay timi, dabeedna wuu liqay, soonkiisii labay noqonayaan. Mashhuur waxaa madhabka Xanaabilada, waana madhabka Shaaficiyadu ay qabaan.
Maalikiyada qaarna ayba markaa ku tegeen waa jabayaa soonku, xaakadaasaa jabinaysa. Qowl kale Imaam Axmed laga warinayo, bacdu Shaaficiya, waana Sheekh Muqbil iyo Ibnu Cuthaymiin ay rajaxeen, in wasalat ila alfami waimtalacahaa laa yuftir. Hadday afkiisa timaaduu liqo ma afurayo, liannaha lam ta'ti min khaarij alfami wa inamaa hiya min dakhili aljism. Macdan isaga ka mida weeye, wax debad kaga yimi maaha. Xaakadani waa macdan isaga ka soo baxday, debad kagama imanin. Mar hadday caankaa tahay, dee wixiisi waxba jebinayaan. Culimadan dambe iyagu halkaasay raajaxeen, Sharxulmumtica iyo markaa Kashf Alqanaaca iyo majmuucan iyo kuwaasay markaa ku sheegeen. Marka waxa weeyaan qofkii xaakadii candhuuftiisi iyo wixiisii o dhan waanaynu soo maraynay, uma badnaa inay wax kac kaga jabayaan, laakiin xaakadu inay muxaram tahay, caafimaadkana ay u xun tahay, sidaa darteedna liqideedu ay xaaraan tahay soon iyo soon la-aan, waa nin ka soo hadalnay. Alqay camdan, qofka hadduu iska matajiyo, dee rasuulkaa sheegay kalaam macnihiisu ee man istaqaa faqad aftar. Qofka hadduu mataga iska soo saaro, ama gacnaha iskeliyo, ama cadayga ha iskeliyo, ama ha doonto wax uu karaahiyeysanayo ka matajinaya, raayixad uu ka matajinaysa, mar hadduu isagu iska doono mataga, soonkiisa wuu jabay, waanu qallaynayaa soon, waanu qallaynayaa soonkiisii wuu qallaynayaa. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam sunnadiisay ku cad tahay. Laakiin man daracahu lgayr, qofka uu matagii ka xoog bato, soonkiisa waxba noqonayo, wuu ilaashanaya soonkiisii. Soonkaa akliga iyo cunidda camdiga ah, qofkii iska badheero bishii Ramadaan uu iska afuro, qalle ma leeyahy? Qallo male, wax qallo ka ansaxaya ma jiro. Laakiin maxaa u bannaan? An yatuub ila Allah, inuu Ilaahay u toobad keeno oo uu badiyo soonka sunnaha ah. Maslada horena waynu soo sheegnay iyada. Amaase camdi hadduu qofku matag iska keeno soonkiisi jabo, waxay noqonaysaa culimadu khilaaf iyo aqwaal ay kala markaasi qaadqaadeen ha jirto, waxay noqonaysaa soonkiisi wuu jabay, qallihii baana isaga lagu leeyahay. Waxaa la yidhahaa shurbu dukhaan, sigaari cabki, tumbaak iyo tubaakadii iyo baalkan maxaa la dhaha jiraagii wuxuu yahay mooyaane beebka la cabo ee la qiijiyo, baalkan buuriga lagu shubo, beebkan ay cabaan ay buuriga ku shubaan, waxaasoo dhan buu tubaakadii iyo buurigii iyo wixii weeyaan ayuu qiijiyey, dabeedna wuu nuugay, soonkiisi uu fasahaaday, xaaraanna uu isticmaalay. Masaladan waxay fadwooday culimo ahlulcilmiga ka mid ah oo fara badan. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a raxima allahu tacaala, qofka in lagu tirinayo inuu soonkiisii afuray oo uu jabiyey. Waxaa la weydiiyey hadduu yahay sigaarkan qiiqa ahi cunto midaan ahayn, dee cunto maaha, oon sharaab ahayn buu yidhaahdeen, oo aan jawfka hoose gaadhaynin, miyuu ka mid noqonayaa waxa soonka lagu afurinaya qofka? Sheekhu wuxuu ku jawaabay hadalkiisa markaa fadiila, yani sheekh aada u fadli badan, wuxuuhi qofka sigaarka caba, sigaar iyo cab, sigaar cabbay, waxaa xaaraan kaa buu yidhi Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba inaad sigaar cabto, habeen iyo maalin waxaa xaaraan kaa inaad sigaar cabto. Naseexuu soo jeediyey, Ilaahay ka baqa buu leeyahay, naftaada Ilaahay kaga baqo oo sigaariyo cabnimada iska daa, adigoo Ilaahay ku adeecaya korreeye, iimaankaagana ilaalinaya, caafimaadkaagana ilaalinaya, maalkaaga ilaalinaya, awlaadaada ilaalinaya, sawjadaadana ugu dar. Weliba sheekha hadalka isagu kumuu darin halkani, sawjadaadana waa uu ku daray oo dhinac kalu ka soo geliyo wanashaadaka maca ahlik. Ninka sigaarka iska daayaa reerkiisa wuu jeclaanayaa, nashaad iyo firfircooni buu hayaa buu yidhi. Labahalku waa muftir sigaarku, amanteedka iyo macaamilada sawjiga labadaba wuu jaraa, cudurkana gabadhuna way ka qaadaysaa.
Nin baa hooyadii dhakhtar geeyey, waa dhulkan Carabta ah, waa qiso dhacday. Dee cudurkeedii baa la garan waayey. Dhakhaatiirtii xaggani markii ay baadheen waxay ka heleen sambabka cudur ka dhashay sigaar. Say u yeedheen inankiisana, hooyadaa cudurkaasay qabtaa, sigaarkaanay cabtaa. Inankii wuu naxay, hooyadii buu weydiiyey, hooyadii ayuu weydiiyey. Waxay tidhi hooyadii sigaar ma cabto, suuragalna maaha. Ninkii dhakhtarka ahaa nin labiiba weeye, wuxuu yidhi haddaba ninkaagaa cabbaa? Haabay tidhi, si daran buu cabbaa, markuu guriga kula joogana wuu cabbaa. Haabay tidhi. Sigaarkaad cabtay buuri waa qiiqii ninkaaga ka soo baxay, qiiqii ninkaaga ka soo baxay baa cudurkan kugu beeray. Cudurka ku dhacaya qofka cabbaya kala joogaa ka daran, leanna isagu wuxuu nuugayaa mid fureesha, qiiq fureesha soo maaha. Qofka ag joogaana qiiq wixii qofka qaaxadiisa ku jiro o dhan soo qaatay oo mustacmal ah ayuu qofkani dib u nuugayaa. Taana ugu dar sheekha intii uu sheegay. Waxaad doonaysaa markaad intaasoo dhan iska ilaaliso Ilaahay kuu nicmeeyo, Ilaahay kugu nicmeeyo sixada iyo caafiyada. Amaa uu leeyahay maaha sharaab, waxaanu ku leenahay marka la weydiinayo yashrabu dukhaan fulaan yashrabu dukhaan, miyaan la odhanaynin shariba kulla shay bixasabi? Marka haa wuu cabay sigaar buu cabbaa la odhanay. Dee cabbitaanka shay walba waa sifadiisa gaarka abaa cabbitaan u ah. Sigaarkuna cabitaan gooruu leeyahy, biyuna cabitaan gaaray leeyihin. Fa hada sharaab bilaa shakin, sigaar iyo cabnimadu waa sharaab, laakiin sharaabun daarun muxaram, waa sharaab dhib badan oo xaaraana. Waxaanan ugu naseexaynayaa buuri Sheekh Ibnu Cuthaymiin ninka su-aashaale iyo kuwa la midka ah inay Ilaahay ka baqdaan, naftooda Ilaahay kaga baqdaan, iyo xoolahooda iyo ubadkooda iyo ehelkooda. Wataan ma ka sheekeynaynay, lianna ashyaadaasoo dhan ee qofka markaa agtiisa had iyo goor ale aan laga waanaynin, dhib baa ka soo gaadhaya. Sigaarka aad cabbayso dhib baa ka soo gaadhaya, dhib dhaqaale, dhib diineed, dhib ehel, dhib caafimaad, dhib nafseed, dhib awlaadeed, intaasoo dhan baa sigaar ka soo gaadhaya. Maxay leeyihiin maanta bahalkii coronaha ayuu ugu daran yihi, dadku ugu daran yahy? Ii sheega, coroonka ayuu ugu daran yihi? Ii sheega. Sigaar iyo cabkiiyo khamri cabki, sigaar iyo cabkiyo. Waxaan igu maqaalo ah inankii yaraa ee indho yartaa waqooyi Kuuriya Shimaaliya, markii uu soo ladnaaday uu la hadlay shacabkiisa, wuxuu yidhi karoonka waxaa u dawaa buui dib lacshaabka, dhirta caadiga ee oo kuwii rasuulku inoo sheegay, toonta, basasha, xabaasuuda cuna buu yidhi. Khamriga iska ilaaliya buu yihi. Khamrigana muxuu ku yidhi? Khamriga iska ilaaliya. Laakiin kuwan wuxuu leeyahay qusacbilaadayaasha Maraykanka ee reer Yurub mar keliya odhan maayo khamriga iska ilaaliya. Nimanka indho yartu waxay kaga fiican yihiin caqiidada waa ka xun yihiin reer galbeedka, laakiin dhaqan ahaan waa niman fidradii iyo dhaqankii iska bini aadannimo ayay iyo badaawinimadii iskaga beeran yihiin. Kuwanina nolosha iyo dabaa'ica Ilaahay abuuray iyo akhlaaqda iyo abayaadka iyo macaanidoo dhan inay bedelaan bay diyaar u yihiin. Waa camaliya yahuudiya, sharaabeen sharaabeenoo wax walba inay bedelaan bay iyagu doonayaan. Marka bahalkan maanta dee masala axkaam ahaan baa inala soo gashay inayn dadka uga faa'iideyno. Culimmadu waxay yidhaahdeen, adibadu waxay yidhaahdeen, markaas iyaguna dee warkii iskaba dhaaf bahalkani siduu markaa cudurrada xunxune kansarka iyo waxa lamid a waxa sambabku uu ku dhinto. Waxaan hayaa intaasoo nin oo sambabkoodu dhintay. Dhakhaatiir baanu isku soo aragnay oon qaar badan la jaaray, meelo kaleaan ku arkay. Sababta keliya ka kacday waa sigaar. Maaha jaadka iyo khamriga, inta badan waa sigaarka. Sigaarka mafsadada xaaraannimada, darooganimada uu sii dheer yahay waa madarada caafimaad. Ta dhaqaale iyo ta diineed wuxuu la sii dheeriyey madarada caafimaad iyo uu leeyahay sigaarku. Maanta madaxow mida dhakhtar sigaar cabayaad arkaysaa, dhakhtarkii ummadda uga digi lahaa oo sigaar cabayaad arkaysaa, wadaad sigaar cabayaad arkaysaa, nin mansab iyo teetal bulshada u xambaarsan oo in lagu dayda ay ahayd oo sigaar cabayaad arkaysaa. Maxaad bulshada kula yaabaysaa marka? Bulshada maxaad kula yaabaysaa? Waa bulsho la wareeriyey oo hormuudkeedii au markaa jahabaabiyey.
Halkaa maxaa dabadeedna caddaaday? Shurbu dukhaan yuftiru saa'im. Ku soo dhowaaday sheekhi sigaar iyo cabnimo, qof sigaar cabay soonkiisu wuu buray, maca maa fiihi min alismi, dembina wuu dheeriyey. Ilaahayna waan ka baryaynaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala oo walaalaheenna muslimiinta ah inuu ka ilaaliyo, isla markaana ka daweeyo waxaa cadhada Ilaahay waajibinaya. Doctoorka la yidhaahdo Xasaan Shumsi kitaabku leeyahay Addaliil Dibbi Waalfiqi Lilmariid fii shahri Ramadaan, saxfadiisa 24, fuqahada dhammaan waxay isku waafaqeen buu yidhi tadkiinka iyo qiijinta sigaarku soonka inuu fasahaadinayo, lianna wuxuu galaa jawfka biiraada wakhtiyaarin mudakhin. Dee isagaana qofkan cabayaa nuugayaa doonay inuu joofkiisa galo, cidina ku qasbin, isagoo markaa arrintaa u badheeraya. Gaar ahaan buu yidhi dukhaanka ama sigaarku waa maado xisi ah oo gelaysa joofka. Wuxuu arkayaa markaa raadkii dabaqadda markaa nogatiinka waa maadadan uu wato sigaarku. Nogatiinku sigaarka way la socotaa, qaadkana way ku jirtaa, waana maadad aada u khadiira allatii tatawadac cala almajaari altanafusiya wagayriha. Maadadaasi waxay la falgelaysay, raacaysaa meelaha hawada oo dhan ee neefmareenka, qofka neefmareenkiisa ah. Maqsuudka siyaamkuna waa in laga xirmaaniyo qofka bini aadanka shahwada badniga ee inuu qaato raaxo iyo dareen badniga xagga caloosha iyo mid farjiga ah. Qofkan qiijinaya sigaarka ee cabaya sigaarka, dee waa amanteed iyo kalgacal buu hayaa oo waa shahwadiisii buu qaadanayaa isagoo weliba ku maman. Taasina waa kii xikamka soonka loo sharceeyeyba, waa kaa in waxaa laga jaro qofka Ilahay u hoggaansamaya. Istinshaaq albukhuur caaliman, unsiga hadduu qofku nuugo, kani sigaar maaha, unsigu waa mubaax. Hadduu qofku isagoo og oo xasxasuusan oo u qastiyaya oo unsiga nuugo oo sida qiiqa sigaarka oo kale joofkiisa geliyo, soonkiisi wuu burayaa oo wuu afuray. Ahlulcilmiga siday u badan yihiin, saasay ahlulcilmigu u badan yihiin markaasi. Laakiin maxay ku xidheen culimadu? Inuu arrintaa cilmi u leeyahay, isna xasuusan yahay, una qasdo arrintaa iyada. Waxyaabaha soonkii burinaya waxaa ka mid ah xaydka iyo dhiiggii dhalmada. Gabadhii soomanayd haddii caadadii ka timaado ma ay dhasho oo dhiiggii dhalmadana uu ka soo baxo, soonkoodu waa ay burayaan. Dadka markaa qalaa lagu yeelanayaa. Gabadhii caadada iyo xaydka iyo dhalmada ku sugnaydna kama ansaxo, waa xaaraam inay soonto oo soon uma ansaxayo, waana xaaraan inay soonto, waanay qallaynaysaa, in iska cunaysaa Ramadaankii. Saa Caaishaba sheegtay, waqtigii rasuulka sana dhici jirta bay tidhi, fa nu'mar biqadaa'i sawm walaa nu'mar biqadaa'i salaa. Soonka qalleeyaana lagu odhan jiray bay tidhi, oo dumarka waxaa la odhan jiray ayaamihii xaydka iyo nifaaska soonka qalleeya, salaada laakiin lama amri jirin. Masalada way nagu soo noqnoqotay toobinka iyo dhiigsiideynta iyo dhiig shubidda. Masaladaa horeynu soo sheegnay, abwaabtii horena way nagu soo martay. Waxa weeyaan soonki waa mubaax. Aftar alxaajim walmaxjuum waa mansuuqa xadiiskaasi. Rasuulkana calayh isalaatu wasalaam uu istoobay isagoo oo markaas sooman. Waxa weyaan markaasi xadiiskaa hore in la nasakhayna waa arrin haabit ah. Dhiigga oo la sii daayaana toobinkay lamid tahay, in la shubaa oo qof loo shubaana toobinkaasay markaa lamid tahay. Waa banaantay, masalada khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka raajixahay toobinka iyo dhiig shubidda hadduu qofku daciifayo, sida aharka ku sugan saxiixa ah, hadduu qofku daciifayo ayuunbay karaaha noqonaysaa. Wa ilaa haddii kalena aanu qofku daciifayn oo soonkii ka daciifayn, karaaha ma noqonayso. Dhiiggaa uu sadaqada u bixinayo iyo kaa uu caafimaadaan isaga shubayo ama iska sii daynayo ama iska toobayo waa u bannaan yihin. Keliyihii baa yimi keliya safaynta qasiirulkula. Masaladan keliya safaynta culimmadu waxoogaa inay soonku jabayo kumay adkaysanin, gaar ahaan Ibnu Cuthaymiin. Culimadu laakiin waxay kala qaadeen qofka keliyaha loo sameynaya miyuu la mid yahay kii toobinka ee inta uu Dhiig shubay ama istoobay, dhiiggii dibadda usii daayay, may waxbuu kaga duwan yahay oo waa maxay? Kan inta dhiigga laga saaro oo lasoo safeeyo ayaa lagu soo celinaya. Oo waxa weyaan dhiiggii xaggana wuu ka socdaa, kii xanuunsanayey warshadii baa la gelinayaa meeshii safaynaysay. Dhinacanna waxaa soo noqonaya kii la safeeyey oo jidhkii ku soo noqonaya, oo isaga dhiiggii kama tegayo, wuu ku soo noqonaya. Masaladu xaasilkeedu waxay tahay markay caynkaa tahay, dawaa lagu daraa dhiiggan. Dawadii laba midun bay noqon kartaa: dawo qofka nafaqo siinaysaa, nafaqadii cuntadoo kale, iyo inay tahay dawo dhiig u safaynaysa oo qofka aan nafaqo siinaynin. Tan dhiig u safaynaysaa iyo dhiiggan loo sifeeyey soonkii waxaa ma yeelay. Laakiin haddii dawo lagu daray nafaqo ah oo qofka nafaqaynaysaa, waxa weeyaan kaasi soonkuu jebinayaa. Waxaa laga rabaa si salaadihii iyo soonkii u suuro galo. Waxa weeyaan salaadii haddii maalintii oo dhan inta la geliyo meeshii dhiig safaynta, maalint keliya safaynta maalintii oo dhan, ila najaastii wasakdii keliyii safayn jireen baa mishiin lagaga safaynaya, sababtoo ah dee keliyii baan safaynaynin. Hadduu maalintii oo dhan ku jirayo, salaadii duhurkii casarkii baa khatar gelaya, soonkiisana khatar buu gelaya. Waa marka maado afurinaysa lagu daro dhiigga la safaynayo. Markaa taa dhakhtarka iyo qofka xanuunsanaya isla eegaya inuu waqti fasax u siiyo uu qofkii soom salaadii duhurka iyo casarka uu fursadu helo, salaadihii waqtigoodii aanay ka bixin. Jamcin hore loo dhigo iyo jamcin dib loo dhigo waa u banaantay. Aslanba qofka xanuunsanaya jamci taqdiim iyo taakhiir, hore iyo dib inuu jamca u dhigo oo labadii salaadood ee la jamcin jiray la jamciyo, waa banaantay, way banaantay. Soonkii haddii qofkii ayaamo keliyaha la safaynayo u qalayn, haddii dawo lagu daray nafaqa leh dhiigga la safaynayo, haddii kale soonkiisa waa haysanaya, waxba kale noqonayaan. Haddii daa'iman abad bas keliyaha loo safaynayo qofkii, fidya laga bixinaya, fidyo oona qofku marna ka maarmayn. Markaa fidya laga bixinaya, qalaa ma jiro, iska afuraya. Dhiig hab lagu shubay isagii baa dhiig lagu shubay, dhiig qof kale laga soo qaaday ama bangiga keydka yaalay baa lagu shubay. Taasi way iska cadday. Cuntada maxaa loo cunaa? In dhiig laga helo soo maha? Waxaa qofku noolaa soo dhiiga maaha? Dee dhiig baaba lagu shubay, muxuu doonaya? Cunto ka badan baaba hayaabay, wuu jabay soonkii marka haddii dhiig lagu shubo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka wabixamdika, laa ilaha.